الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها، ومن يسعى إلى العليا سيدركها بما في.
Bismi illah, alxamdu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu. Walaalahayga khaaliga ah, meel walbaad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Ka Farxi Walaal oo aad dabcan kala socotaan janalkeena Dulmidiid. Allah idin barakeeyo insha Allahu tacaala. Barnaamijkan kan hadda ah waa kii ugu dambeeyey wiigii labaad. Videogan ayaa ugu dambeeya insha Allahu tacala. Kadibna waxaan gudagalaynaa codeynta. Ilahay idin barakeeyo, Allah idin xafido, jazakum Allahu tacala khayra. Dhowr noqdo ayaan rabaa inaan baraarujiyo oo aan kusoo koobayo insha Allahu tacaala lix noqdo. Marka fadlan fadlan dhagaha ii raariciya insha Allahu tacala, maxaa yeelay wiiggii saddexaad ayaan galnay. Weliba intaa kaa aanan gudagelin, hadeertan ma doonaysaa inaad ogaato su-aasha aan weydiinay ama maxay tahay su-aasha wiiggii saddexaad? Dabcan videoga horaan u sheegnay, linkan kor ku qoran insha Allahu tacala ku dhufo oo click garay, kadibna waxaad arkaysaa videogii oo naga hadalnay su-aasha wiigga saddexaad oo aan dabcan idiin soo jeedinay. Jawaabaha qaarna dabcan ayba na soo gaareen maantadan hadda aan hadlaayo. Ilaha idin barakeeyo, baaraka Allahu fiikum. Marka nuqdooyinkan wada galaya waa lix nuqdo, aan isla dhegaysanay insha Allahu tacaala. Kow, midda ugu horeysa waxay tahay, dad ayaa dabcan na weydiinaya oo codsanaya in loo faahfaahiyo barnaamijka. Wayna badan yihiin, hal qof iyo laba qof ma ahan, waa dad tiro badan. Sidaa darteed waxaan ku khasbannahay inaan in yar faahfaahin yar ka bixino barnaamijka Ka Farxi Walaal. Waa barnaamij wiig walba soo gala, ujeedadiisana ay tahay qof Soomaali ah, walaalkeenna ama walaasheenna ah, inaan wiigiiba hal qof aan ka farxino. Hal qof ayaa wiigii ku guulaysanaya su-aasha aan dadka weydiinay. Qofkii ay doortaan, jawaabtiisa ay ku qancaan, ayaa insha Allahu tacala wiigaasi hadiyad lacag ah aan siinaynaa oo ku guulaysanaya. Jawaabtaasi oo kooban waa taasaa. Haddaad doonaysa marka inaad kasoo qayb qaadato, fadlan waxaan ku leenahay codkaada noogu soo dir WhatsAppka halkaa ku qoran ama descriptionka aad ka arkayso. Allah ku barakeeyo, baaraka Allahu fiikum. Qodobka labaad, baaraka Allahu fiikum, wuxuu yahay dadka welina soo wacaya ama jawaabta naga raba oo qaarkooda ay adag tahay inay joogsadaan oo celcelin kusoo celcelinaya wicitaan ama qoraallo ama jawaab sugaya. Walaalayaal, waxaan idin leenahay, waad aragteen videoda aan soo duubno, waad aragteen inaan hoolo badan ku jirno, aan mashquulsannahay. Fadlan, si barnaamijkan uu u socdo, hoolaheenna kalena aan u wadano, ilaan hoolihii kale ama shaqooyinkeena kale haddaan wadan, barnaamijkan ma wadan karno oo ma wadi karno. Waxaan u wadi karin dabcan inaan shaqayno aan ku khasbannahay. Si walaalaheena aan lacag aan u siino ama hadiyad aan u siino, waxaan ku khasbanay annaga inaan shaqayno. Marka shaqadaasi iyo barnaamijkan iyo videodii soo duubidii adduunkaasoo dhan ayaa aan ku jirnaa. Sidaa darteed walaal, haddaanan kuu soo jawaabin karto, naga raali noqo. Fadlan hana soo wicin. Jawaabta aad nagu celcelinaysaana fadlan ka raali noqda, cid walba ma gaari karno. Allah idin barakeeyo, baaraka Allah fiikum. Qodobka saddexaad aan gudbo waxa weeyaan qoraalo dadka soo qoraaya. Qoraal ma akrin karno walaalayaal, cod keliya soo duub fadlan, baaraka Allahu fiikum. Qoraalada ma akrin karno. Midka afaraad wuxuu yahay dadka codkooda aan la maqli karin, buuq ama cod yaraan iyo wixii la midka ah, oo dhahaya isma maqlin, codkii lama soo bandhigay, wixii la midka ah. Fadlan codkaada intaadan soo dirin ama marka aad soo dirto dhegayso. Haddaad maqasho, annaguna waa maqli karnaa. Oad maqasho marka aan leenahay dhegta aad saaranaysa maahan, halkaa iska dhig, isku day bil inaad maqli karayso. Haddaad maqasho marka ama maqli kartid, annagana waan maqli karnaa. Haddaadan maqlin adiga, annagana waan maqli karnaa. Marka sidaa darteeda codkaada dhegayso ama videogaada soo daawo intaadan insha Allahu tacala na soo wadaagin. Ilahay ku barakeeyo. Midda kale ee qodobka shanaad waxa weeyaan codeynta. Dad qaar ayaa codeynta xoogaa ka cagajiday ama diidan codeynta ama dhahay adinka un waxaad noo garataan si wixii la midka ah. Weliba way nagu celceliyaan qaarkooda. Waxaan leenahay codeynta waxaan u doorana waxay tahay qofka wiigaasi Ilaahay subxaanahu wa tacala u qoray lacagtaasi yare inuu ku guulaysto, waxay tahay waa nasiibkiisa. Ma ahan cida annaga naqaano, ma ahan cida adiga taqaano. Laga yaaba inaad taqaano, laakiin shardi ma ahan annaga cidda aan dooranayno oo aad dhex qofkaad idinka doorateen aan ka soo saarayno annaga inaan naqaano, macrifo iyo aan ku siinayno ma ahan. Sidaa darteed waa nasiib, nasiibkaada ku kalsoonow. Ogowna wuxuu Alle kuu qoray anna kaama celin karo, hebelna kaama celin karo, hiblaayana kaama celin karto, cid kaa celin karta ma ahan. Alle subxaanahu wa tacala wuxuu kuu qoray, Ilaah baan ku dhaaranaya, waad helaysaa, waad helaysaa. Xataa hadday dadkao dhan kaa codayaan, waad helaysaa, ilaa Allah kuu qoray. Sidaa darteeda fadlan qadarta Alle ku kalsoonow. Waxa aan bixinayno waxaan idhi wiigiiba waa hal mar. Arrintaas si fiican u dhegayso. Haddii bisha ay ku dhammaato 4 wiig, afar qofaan bishaasi aan ka farxinayna insha Allahu tacaala. Haddii 5 wiig ay ku dhammaato bishana, waxaan ka farxinayna waa shan qof. Sidaa darteed waxaad ogaanaysaa walaal, Ma awoodno inay gacanteedna gaarto Soomaaliya o dhan. Ma nihin, horeysaan u sheegnay, shirkad ama dowlad ma nihin. Dad ayaga isxilqaamay, dhididkooda ay shaqaystaan, walaalahooda la wadaaga intay karaankooda ay awoodaan weeyaan. Ma aha inaan bixinayno kumanaan dollar, ma bixinayno wax oo aan maanta aan dhehayno qofkaanan sidaa u samaynaynaayo adduunaan u dhigsana, ma ahan waxaan bixinayno. Hadiyadda hadday yar tahay xataa waa wax wanaagsan. Sidaa darteeda horena aan u sheegnay, ma ahan lacag aan dhehayno waa lacag tiro badan oo dadka maxaan ku raha. Hore videogii hore ku laabo, ku laabo videogii hore. Nacam, waxaan idhi way ka badan tahay $10, $20, $30, $40 way ka badan tahay nidhi, waa sax. Sidaa darteeda walaal, Ilaaha ku barakeeyo. Ma awoodno marka Soomaaliya inaan qancin karno, Soomaaliya o dhan inaan ka farxin karno ma awoodno. Waan wallahi jeclaan lahayn, wallaahi Ilaahay subxana wa tacala nagu ogyahay waan jecelnahay. Waadna garan kartaa qof asaga wuxuu soo shaqaysta ama dhididkiisa inuu qof kala siiyo. Waxaa laga yaabaa dad badan inay yaaban yihiin say ku dhacday, iyo qaarkooda ay leeyihiin, qaarkooda laga yaaba xataa inayna tuhmayaan, inay leeyihin mashruucay soo qaateen, qaarkooda laga yaaba inay macnaha leeyihiin waa la taageeray, wax la mid ah. Waxaan leenahay cidna taageerta ma laha. Qodobkaasi kale wuu soo socdaa insha Allahu tacaala, laakiin waxaan kugu celinaya, waxaan ku leeyahay waxa annaga soo shaqaysana walaalahayna siinayna. Marka ogow walaal, waa hadiyad, waa hadiyad. Hadiyaddana rasuulka waa tuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: "Tahaadu taxaabu", isu hadiyey as jeclaataane. Anigoo marka halkan kaa jooga haddaan hadiyad ku siiyo oo lacag ah, waxaan doonaya inaad faraxdo. Waxaad tahay walaalkayga, waxaad tahay walaasheeda, kuma aqaan, laakiin waxaad tahay qof aan u damqanayo, qof aan jeclahay inuu guulaystaa tahay. Sidaa darteeda hadiyaddana waxay doonta ha ahaato, waa farxad. Hadiyad waa lagu farxaa, hadiyadda waa hee laisku jeclaadaa. Sidaasay ujeedadeena tahay. Allah ku barakeeyo. Sidaa ogow, codeyntana waa nasiibkaada, nasiibkaadaad qaadanaysaa insha Allahu tacala. Hadduu Alla kuu qoray, cid kaa hor istaagi karta ma lahan. Barnaamijkan hadba intoo ballaarto ayaan ballan waxaa nagu ah insha Allahu tacaala inaan ballaarino oo aan kordhino dadka. Meesha hal qof uu ka yahay hadda weygii, inaan ka dhigno laba iyo saddex iyo inta kasii badanba insha Allahu tacaala. Taageeradiina ayaan insha Allahu tacala ku helaynaa, oo ah inaad videoda dabcan aad daawataan, aad qaybisaan, barnaamijka u weynaado. Baaraka Allahu fiikum. Intaa taasaan ku khatimaya. Qodobka ugu dambeeya lixaad waxa weeyaan dadka taageerada noo fidinaya ama raba inay, maxaan ku dhahay, lacag nagu taageeraan, waxaan leenahay, hore dhan waan u sheegnay, waad mahadsantihiin, aadaad ugu mahadsantihiin, baaraka Allahu fiikum, waan idinka guddoonnay, laakiin ma rabno, ma qaadanayno insha Allahu tacaala. Dadka lacagaha ururiya dhibta iyo cayda iyo xumaanta iyo dagaalka ay la kulmaanaan naqaanaa. Sidaa darteeda cid aan lacag ka soo qaadnay ma rabno inaan cid siino. Xaaladan hadda la joogo, hadda aan taagannahay, annagaa bilownay, jeebkeenaan ku bilownay, dhididkeenaan ku bilownay. Waxa Ilaahayna siiyey ayaan inta aan awoodno oo yar aan walaalahayna la qaybsanaynaa. Sidaa darteeda baaraka Allahu fiikum aan idin leenahay, Allah idin barakeeyo. Waad ku mahadsantihiin bandhigidda aad noo soo bandhigteen, taageeradiina, gacmihiina waad noo fidiseen, laakiin waa mahadsantihiin, baaraka Allahu fiikum. Maya, ma rabno insha Allahu tacala, ma qaadanayno. Intaasaan kusoo khatimaya. Waxaan gudagalaynaa, anoo hadalka sii dheereynayn, maadaama videogankii ugu dambeeya uu yahay, dhagaysiga sagaal walaal oo ugu dambeeya insha Allahu tacaala oo aan dadkii aan kasoo xulnay ah. Marka dhagaysi wacan, baaraka Allahu fiikum. Qofka ugu horeeya oo aan siinayna xarafka A.
Waxaan ku walaaloobi karnaa inaan Alla subxaana watacaala u noqono, Alla dartiisna isku jeclaano, kitaabka iyo sunnaha nabigana aanu maqano, Qur-aanka macnihiisana aan barano, tafsiirka aan barano insha Allahu tacaala darteed.
Allah barakeeyo walaashaasi. Xarafka B ayaan aadayna haddana, baaraka Allahu fiikum, dhagaysi wacan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamay walaalkayga Soomaaliyeed ee khayrka badan iyo janankiisa Dulmadiid, Allaha xafida baan leeyahay. Haddaan ka jawaabo, walaalo Soomaaliya maxay ku walaaloobi kartaa? Waxay ku walaaloobi kartaa iyadoo xiqdiyo xumaan la yska dhaafo, wanaagana la ysfaro, mabda qura iyo rayi qurana la wada yeesho, meelna laga soo wada jeesto, la ogaado inaanu dad Soomaaliyeed oo walaala aan nahay, qabiil qabiil iyo qolo qolo la yska dhaafo, qabyaalad halkaa la yska dhigo. Ilaahay sidii khayr lanahay sayda ila khayrku ku jirana Allah ina waafajiyo. Wasalaamu calaykum.
Waa xarafka B ayaad uga codeynaysaan. Waxaan aadayna xarafka ku xiga ee C. Dhagaysi wacan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Haddaan ka jawaabo sidee ku walaalowna, waxaan ku walaaloobi karnaa inagoo diinteena u noqono, aan ku dhaqano sida Ilaahay Qur-aankiisa ku sheegay iyo Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Nacaybka iyo kala fogaanshaha waxaa keenaya dadku inay diinta ka fogaadaan, barashada diinta iyo dhaqankeedaba isaga fogaadaan, ayna ku mashquulaan adduunya jacayl iyo qabyaalad. Marka inaynu laabaheena isu furno oo xasad xaasinimada ka tagno Oo waxaad naftaa la jeceshahay walaalkaa aad la jeclaatid ayaan ku walaaloobi karnaa.
Allah barakeeyo. Xarafka D ayaan haddana aadaynaa, dhegaysi wacan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaan su-aasha isku dayo, waxaan ku walaaloobeynaa inaan kitaabka Ilaahay qabsano, sunnadii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam aan raacno, iscaawino, kan dhibta haysto dhibta la qabano, aanu aada u caawino, wixii masaakiina masaakiinta aanadu u caawino. Dhib keliyana haystadan Soomaalina taasina waxa weeyaan qabiilka. Qabiilkaana iska dayno oo aan isku caawino si bili-aadamnimo iyo si dadnimo ayaan u malaynaya anu.
Allah barakeeyo walaalkaasina. Xarafka D ayaad ugu codanaysaa. Xarafka xiga ee E ayaan aadayna haddana, insha Allahu tacaala. Dhegaysi wacan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sideen ku walaalownaa? Waxaan ku walaaloobi karnaa innaga oo salaanteena dhexdeena ku faafina. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Abshiruu baynakum asalaam." Waar salaanta dhexdeena ku faafiya. Qofka muslimka een iskalinayna diinta idin walaalaysay. Haddaa salaanta dhexdeena ku faafisid, qofkii walaaltinimada ka dhex dhalanaysa iyo weji furfurnaan. Wejigii furfurnaana waa sadaqo.
Allah barakeeyo walaalkaasi. Waxaan ugu codaynaynaa xarafka E. Waxay noo xarafka F. Dhegaysi wacan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan isku dayo su-aashii Sheekh Dulmidiid uu soo dhigay oo ahayd in waxa kan la dhaho seebaa Soomaalidu u walaaloobi kartaa ama dadka Soomaalida ay u noqon karaan dad walaala oo gacmaha is haysta. Aniga kolley fekerkayga haddaan ka dhiibto su-aashaas, isku dayo, waxa waaye qodobo dhowr ah baa macnaha waxa weeyaan laisku keeni karaa Soomaalidu inay noqdaan dad walaala ah. Lamber 1 waxaa ka noqon karaa, waxaan dhihi karaa, dadka Soomaalida dhib badan bay soo mareen, wayse soo laayeen, wayse soo dhaceen, dulmi badan baa lasoo kala galay. Lambarka koowaad waxaan dhihi karaa markii dadka Soomaalida ay iscafiyaan oo Ilaahay dartiis ay isku cafiyaan, qodobkaasba wuxuu ka noqon karaa kow, la iscafiyo oo wixii dhacay way dhaceen, la dhaho maanta wax kastoo dhib ah way inagu dhaceen, laakiin aan iscafino, Ilaahay dartiis aan isku cafino. Intii dhimatay Allah u naxariista, intii xoola laga dhacay Ilaahay dartiis iskaga cafiyaan, because of hadda cid usoo celinaysaa male, maslaxadaa ku jirta in la iscafiyo. Culimada Soomaaliyeed iyo dadka dhalinyarada oo maskaxda fayowle ay ka shaqeeyaan dadka Soomaalida ah, dhalinyaraduna inay ka shaqeyso qabyaalada sidii looga hortegi lahaa oo ay qabyaalada iska daayaan oo qabyaalada ay u bedelaan walaaltinimo. Culimada Soomaaliyeedna ay ka shaqeeyaan sidii dadka Soomaalida ah, dhalinyarada Soomaaliyeed ay u sheegaan inay iscafiyaan, Ilaahay dartiis ay isku cafiyaan, walaalina ay yihiin. Lambar 3 oo kale waxaan dhihi karaa in loo bedelo ururada macnaha qabiilada ah, in loo bedelo, macnaha laga daayo wadanka qabiilaysiga iyo ururada ka jira, in laga bedelo oo loo bedelo macnaha qaran loo bedelo. Meesha hadda laga qabiilaysanayo urur hebel ree hebel laga leeyahay, in loo bedelo qaran. Lambar 4 oo kale waxaan dhihi karaa in wadanku helo madax cadaalad ah oo diinta Ilaahay ku dhaqaysa. Wax kasta markii diinta Ilaahay lagu dhaqo bay cadaalad noqdaan, ay imaadaanna sidii loogu talagalay. Kow waxa wadanka ka ah iyadoo dastuur iyo wax lamida lagu dhaqaayo, macnaha wadankii lagu hogaaminayo oo aan diintii iyo kitaabkii laga tegay, oo qofkii maanta dulmi laga gala kitaabka Ilaahay si saxa oo sida kitaabka ku xusana aan looga macnaha waxaweyaan loo horgeynaynin, laakiin lagu dhammaynayo dastuur iyo macnaha xeerka ree hebel lagu dhammaynayo. Kaas in laga daayo oo madax diinta Ilaahay kitaabka ku dhaqaysa wadanka ay timaado, dadkuna ay markaa gacmaha isqabsadaan, haddii iscafiyaan, madaxdiina ay noqoto madax kitaabka Ilaahay ku hogaaminaysa, dadkiina ay iscafiyaan, culimadii ay ka shaqayso sidii dadka isku cafin lahaayeen, madaxduna ay waxa weeyaan kitaabkii ay wax ku hogaamiyaan. Taasaa waxaan is dhihi karaa midda koowaad oo Soomaali walaaltinimeynka dhammaantay weeyaan.
Allah barakeeyo walaashaasi. Xarafka F ayaad ugu codeynaysaan. Haddana waxaan aadaynaa xarafka xiga ee G ah. Dhegaysi wacan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Sheekh, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda taxiya, maasha Allah, YouTube baan barnaamijka Dulmidiid baan magaranaysaa hadda arkay. Marka Lambarkaagan bas ka soo save garaystay. Marka su-aalihii ina dhammaadeen ini kale ma kala ogey, laakiin haddaan isku dayo su-aasha ah sidaynu ku walaaloobi karnaa haddayna dadka Soomaaliyeed ee muslimiinta ah, Sheekh, waxaa weeyaan dadka Soomaaliyeed ee muslimiinta waxay ku walaaloobi karaan oo qabyaaladda iyo qurunka iyo waxa weeyaan naca ay maaragtay ay aan isleeyahay way yaraan haddii la sameeyo. Kow, waa in diinta muslimka la barto, waa diinteenna macaan lagu dhaqmo oo la barto. Dadku waa inay diinta bartaan, rasuulkeena sal ly slam ay raacaan maaragtay sunnihiisii. Marka dadku hadday diinta bartaan, diintu waxa weeyaan waa naseexo, waa macaan, waa diinteen. Waxa weeyaan waxyaalaha xumaanta o dhan ayay reebaysaa, wixii wanaaga bay ku faraysaa, wixii xumaanahana way kaa reebaysaa. Marka qofku hadduu diintii dhex galo, uu barto rasuulka alai sal slam, uu raaco waxaa ku sunnooyinkiisii, uu intaa ku adkaado, uu ku dhaqmo, waxaa haraysa qabyaaladii, waxyaalihii la midkaa, waxaa ku xumaantii oo dhan baa haraysa. Laakiin isna qofku diintiiba uusan baranin, wuxuu ku kacayaa inuu qabyaalad iyo nac iyo wax kale ka sheekeeyo, innaga ree hebel iyo innaga ree hebela. Marka number one waa inay dadku Soomaaliyeed waa inay diinta bartaan, waa inay diinta bartaan oo ay xoogga saaraan. Halka ardada jaamacadaha iyo waxyaalaha kale la barayo, waxaas waxba ma soo kordhinayan. Hami shay waa in diinta number one laga dhigo oo rasuulkana sal slam waxaan ku sunnooyinkiisii la raaco. Marka inta haddii waxaa ku uri qofku uu diinta barto, waxaan aaminsanahay in uu waxa weeyaan waxyaalihii xumaantii wixii ka shaqayn lahaaba inay magaranaysaa inuu ka haraysan aaminsanahay. Marka sheekh, jasaakallah khayr baan ku leeyahay.
Allah barakeeyo walaalkaasi. Xarafka G ayaad ugu codeynaysaan. Waxaan aadaynaa haddana xarafka xiga ee H ama H. Dhegeysi wacan.
Soomaalidu waxay ku walaaloobaysaa iyagoo ilaashada diintooda, dalkooda iyo ciidooda iyo dadnimadooda ayay ku walaaloobayaan, iyagoo midba midka kale uu qadariyo, ay isqadariyaan, oo waxyaabaha dee la sheesheegayo layska dhaafo. Saasay dee Soomaalidu ku walaaloobaysaa.
Allah barakeeyo walaalkaasi. Xarafka H ayaad ugu codeynaysaan. Xarafka noo xiga ee ugu dambeeya waxa weeyaan xarafka I. Dhegeysi wacan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaan isku dayo su-aashii ahayd sideebaa ummadda Soomaaliyeed ku midoobi karaan? Kow, waxay ku midoobi karaan inay raacaan sunnada Nabiga sal alla alay wasalam iyo kitaabka Ilaahay ay ku dhaqmadaaniin. Marka koowaad waa midaas. Marka labaadna, wada sheekaysi ka dhexeeya ummadda Soomaaliyeed oo dhan, sida culimmada, madaxda, caamada, waxgaradka, dhalinyarada. Waa inuusan ku ekaan masiirka baarlamaanka keliya, masiirka ummadda Soomaaliyeed inuusan ku ekaanin go-aanka laga gaarayo baarlamaanka keliya. Waa in dadkaas culimada ah iyo dadka waxgaradkaa loo soo bandhigaa. Marka saddexaad, waa inuu qof walbaba naftiisa ka bilaabaa oo naftiisa bedelaa, tiisaba daryeelaa, tu kala daryeela. Shayga sidiisaba gunta ayaa laga bilaabaa. Waa inuu qof walba isbedelaa oo naftiisa iyo tan faamiligiisa iyo tan dadka kaleba markuu tiisa bedelo ayuu tan kale dadka u kici karaa. Midaas ayaan dhihi lahaa. Midda afraadna waxaan dhihi lahaa qof walba waa inuu noqdaa qof waxtar leh. Cilmigaaga dadka wax ugu tar, maalkaaga dadka wax ugu tar, caqligaaga dadka wax ugu tar. Qof ma jiro aan dadka wax tari karin. Qof walba wax meel buu ku fiican yahay. Dadka waa inay Soomaali dhan isu istaagaan, garabkana gacantana isqabsadaan, Ilaahay xarigiisana ay wada qabsadaan. Wactasimuu bixablillaahi jamiica. Marka shanaad waxaan dhihi lahaa dadka markaas ayaa waxaa soo baxaysa dad dhisan oo caqli ahaan dhisan oo aqoon ahaan dhisan oo garaad oo ogaal ahaan dhisan oo waxqabad leh oo ayaa markaas meesha kasoo baxaya. Soomaalina markaas ayay guul gaari karaaniin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Allah barakeeyo walaasheenaas. Xarafka I ayaad ugu codeynaysaan ama xarafka I Soomaali ahaan. Dhammaan aadaad u mahadsantihiin, baaraka Allahu fiikum. Intaa ayaan ku xiraynaa insha Allahu tacaala. Maanta waxaa inoogu eg oo aan xiraynaa wiigii labaad ee barnaamijka Ka Farxi Walaal. Waxaa inoo ballan ah insha Allahu tacaala videoga xiga ee dadkii isku soo haray codeyntooda iyo insha Allahu tacaala dabcan hadiyadii lacagta ahayd oo aan siin doono insha Allahu tacaala walaasha ama walaalka ku guuleysta biidn Illahi tacaala wiigan. Aadaad u mahadsantihiin intaad dhegaysateen, waad dhegaysateen videoyada insha Allahu tacaala. Hadba intaad Daawanaysaan oo aad qaybinaysaan barnaamijkan, insha Allahu tacala wuu sii ballaaranayaa. Ilaah idinkiisa hadba intuu sii ballaartana, insha Allahu tacala waxaan awood u helaynaa inaan walaalo kaloo badan aan gaarsiin karno farxadda, insha Allahu tacaala. Haddana waxaan idhi awooddeen intay tahay hal qof ayaan wiigii awoodnaa inaan ka farxino. Ilaahay ha noo badiyo, Ilaahay subxana wa tacala na wada farxiyo dhammaanteena. Allah idin barakeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.